Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn culus oo lagu garaacay saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, kaas oo sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsanaa ajaanibta Al-Shabaab oo horjoogayaashooda ka mid ah. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in maanta duqeyn xoogan lala beegsaday xubno kooxda Al-Shabaab ka tirsan, kaasoo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Carabow, isla markaana hoostaga gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ee sida buuxda ay u maamusho ururka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi lagu laayay saraakiil fara badan oo ka tirsanaa ururkaasi oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Duqeynta ayaa lasoo warinayaa in lala bartilmaameysaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana gaaray dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha duqeynta lagu dilay ay ku jiraan saraakiil ajnabi ahaa oo ka barbar dagaalamayay kooxda, isla markaana ku sugnaa halkaasi oo ah madaxtooyada ururka Al-Shabaab ee magaalada Jilib. Sidoo kale waxaa eelawareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen in duqeynta lagu laayay ilaa iyo 20 dagaalyahan oo ku sugnaa aagga la duqeeyey oo hoostaga magaalada Jilib oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in aan la tegi karin goobaha lala dhacay gantaalada, balse waxay xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaqa duqeynta oo ahayd mid aad u culus oo laga maqlay guud ahaan deegaanada ku xiran deegaanka la duqeeyey oo dhammaantood hoostaga magaalada Jilib ee xarunta ururka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi lagula eegtay gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli faahfaahin dhammaystiran kama bixin duqeynta lasoo wariyey in khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Jubbooyinka oo ay ku xoogan yihiin xoogaga Al-Shabaab waxaa badanaa ka dhaca duqeymo diyaaradeed oo lala bartilmaameysado kooxda, waxaana dhulkaasi oo ah keema dhireed ay aada ugu badan yihiin geedaha dhaadheer si weyn saldhig uga samaystay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo kaga gabaasada duqeymaha ay kala kulmaan diyaaradaha ay wataan ciidamada caalamiga ah ee taageera ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuna taageera dagaalka ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, ila sirdoon oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa laga soo xiganaya in duqeynta ay gaarsiisay ururka Al-Shabaab khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed iyo dhaawac soo gaaray xubno badan oo ka mid a ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan xubnihii dagaalyahanada Al-Shabaab tababarka ku siinayay saldhigyada ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Waxay xaaladan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ila socod wanaagsan. Balse markaan, howlgalka Midowga Afrika ee hadda u guuray magaca ATMIS, horena u sitay magaca AMISOM, ayaa la sheegay in howlgal nuuciisa uu ku cusub yahay Soomaaliya uu hadda ka fulinayo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Uganda ayaa haatan howlgal nooc cusub ah ka bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la sheegay in haatan howlgal noociisa uu cusub yahay ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu ballaarinayo waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Uganda ayaa bilaabay jarista geedaha dhaadheer ee ku yaala hareeraha waddooyinka, iyagoo adeegsanaya gawaari waaweyn oo loogu talagalay in dhirta lagu jaro. Ujeedka ayaa ah si loogu fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ciidamada ay jarayaan dhammaan geedaha soo galay waddooyinka, kuwaasoo mararka qaar ay adag tahay in gaadiidka si saani ay u isticmaalaan. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa in arrintan ay fududaynayso in marka ay Al-Shabaab soo galaan aagagaasi si fudud duqaynta loola bartilmaameysado, maadaama inta badan ay geedahaasi dhaadheer hoostooda ku dhuntaan, kuwaasoo aanay arki karin diyaaradaha marka ay duqaynta fulinayaan. ATMIS oo ka hadashay arrintan ayaase sheegtay in ay kala kaashanayso maamulka deegaanka si xal loogu helo dhibaatooyinka waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ATMIS waxa ay la sameynaysaa iskaashiyo saameyn leh maamulada maxalliga ah iyo bahwadaagta horumarinta caalamiga, iyadoo la raacayo hindisayaasha qaabdhismeedka mashaariicda saameynta degdega ah iyo qaabdhismeedka iskaashiga rayidka iyo ciidamada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey in iskaashigan uu horseedi doono horumar la taaban karo, kaas oo horumarin doona kaabayaasha dhaqaale sida ballaarinta waddooyinka muhiimka ah. Ciidanka ATMIS ayaa aada u isticmaala waddooyinka ay hadda ka wadaan howlgalka ballaarista ah ee dhirta lagaga jarayo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada ATMIS, waxaana ay sheegeen in ay dhankooda ka qayb qaadan doonaan howlgalkaasi.